Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab lagala wareegayo fariisimo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada, baaqna u jeediyey siyaasiyiinta, culimada iyo qeybaha kale ee bulshada. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaadii Jimca kadib ka hadlayay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab ay ka wadaan maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in inta ay wadeen ciidamada howlgalladaasi ee dagaalamayaasha Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen, wuxuuna intaa raaciyey Madaxweyne Farmaajo in deegaanadaasi ay Shabaab Muqdishoy kasoo geli jireen walxaha qarxa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalamayaasha Shabaab ay ugu adkaadeen dagaalada ay kula jiraan, balse ay qaraxyo ku leynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga maxaan ku rahda argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa inay magaalada Muqdisho keenaan, ay ku laayaan dad aad u fara badan, hanti badanna ay ku burburiyaan. Macnaheedu waxay tahay annagoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay noo arkaan cadow. Waa ognahay in dibadaha dad Soomaaliya aan jeclayn oo shisheeya inay wax siiyaan, laakiin in la isweydiiyo qofka shacabka inuu maxaan ku rahda macluumaad ka keeno cidda kale oo aanan annagu garanayn oo shacabkeena ka midka ah oo dhaqaalaha ku bixisa. Wax yarkaan isku hayno waxba ma aha. Cadowgaasi dowlad uma socdo, maxaa yeele dowladihii iga horreeyey saas ula dagaalayay. Haddii aan fursad siinana dowladaha naga dambeeyana wuula dagaalay. Wuxuu la dagaalsan yahay xasilooni iyo nabad dalkan ka dhalata. Wuxuu la dagaalsan yahay maxaan ku rahdaa dowlad yuu la dagaalsan yahay. Wuxuu la dagaalsan yahay in Soomaaliya ay qaran tahay. Maxay Xamar u qarxinayaan? Xamar maxay u qarxinayaan? Xamar waxay u qarxinayaan in la yidhaahdo meeshaasi dowlad kama jirto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka, culimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalamayaasha Shabaab.
Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida oo aan ognahay duruufaha adag ay haystaan. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacabay laayeen iyo inta maxaan ku rahdaa siyaasiyiinay laayeen, inta ay laayeen maxaan ku rahdaa carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo weyn. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday. Dagaalka sii socdana waxaa ka dhalanaya dadku inay sii qalbi jabaan maalin maalin ka dambaysa, adduunka uu nooga sii fogaado, adduunka aan maxaan ku rahdaa aan ka harno, iyo colaado kaloo iska yimaada oo ku hoos jira taas.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee kuwa AMISOM oo isku dhinac ah ayaa Shabaab kala wareegay deegaanada Caanoole, Sabiib, Mubaarak iyo tuulooyinka hoos yimaada maalmihii ina soo dhaafay.
Waryaheena Yunis Duraan Cali ayuu ahaa, aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu inoo faahfaahinayay warkii ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay fariisimaha ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada. Wararka laga helayo degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka kasoo horjeed waa agagaarka masaajid kasoo horjeeda iskuul la yiraahdo Dhagaxtuur, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax gaari. Gaariga noociisa oo aan weli la sheegin ayaa la tilmaamay in uu qarxay, waxaase wararka ay intaasi ku darayaan in gaariga qaraxa lagu xiray. Jugta qaraxa ayaa si aada looga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wadihii gaariga qarxa ayaa la xaqiijiyey in dhaawac daran uu soo gaaray, islamarkaasna loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Wixii warar ah ee kusoo kordha beejkeena Raadiyo Kulmiye .net ayaan ku daabici doonaa. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa sheegay in markii hore ay ciidamada dagaal ay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Malayle ee u dhow degmada Jamaame, islamarkaana weli ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay usii tallaabeen tuulooyin hor leh oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Goobta ay ciidanka la wareegeen ayaa waxay xarun muhiima u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku diyaarin jireen walxaha qarxa sida miinooyinka waddada la geliyo oo ay dadka shacabka ah iyo ciidamada ay dhibaato soo gaarsiin jirtay. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay saraakiisha ciidanka xoogga. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gaadiid dagaal loogu gubay Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in dhowaan ciidamada xoogga ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi horey ugu sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Sabiib, Beledul Amiin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Howlihii ganacsi ee xaafadda Islii ayaa si caadi ah dib ugu soo laabtay iyadoona la xaliyay khilaafka u dhexeeya ganacsatada iyo laanta canshuuraha Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Sida uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay hoos timaado xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada tan Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan, waxaa gebi ahaanba xal laga gaaray shaqo joojin dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyadoona faahfaahin dheeraad ah uusan ka bixin waxyaabaha rasmiga ah ee uu ku salaysan yahay heshiiska ay gaareen guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo dowladda Kenya. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii dhowaan waxa ay sheegeen in qiimo koror ku yimid canshuuraadka laga qaado alaabaha ay kala soo degaan dekedda magaalada Mombasa awgeed ay u joojinayaan shaqooyinkooda, iyadoona taasi ay ka dhalatay in muddo hal maalin ah shaqo joojin ay sameeyaan, iyadoo kadib ay muuqatay in qaar ka tirsan ganacsatada ay isku khilaafeen habka loo marayo hirgelinta shaqo joojinta. Waxaana maalinimadii shalay qaar ka tirsan goobaha ganacsiga xaafadda Islii albaabada dib loogu furay, halka qaarkoodna ay xirnaayeen. Haddaba tallaabadan waxaa aad u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, iyagoo u arkay fursad aad u wanaagsan maadaama Islii ay tahay goob ganacsiga caan ku ah. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in dowladda Kenya naftad ahaanteeda aysan faa'iido ugu jirin in hakad uu ku yimaado ganacsiga xaafadda Islii, iyadoona la ogaaday in guud ahaanba dalka 30% canshuuraadka laga qaado ay ka soo xarooto xaafadda Islii. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dhalinyaro laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay tartanka orodka gaaban, iyadoona tartankaasi ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Orodka gaaban ee Muqdisho waxaa furay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. 6da Abril ayaa ah maalinta ciyaaraha adduunka iyo maalinta daraha ciyaartoyda Soomaaliyeed. Orodka ayaa ka soo bilowday isgoyska kilomitir 4, waxaana uu ku dhammaaday Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo ay ka qayb galeen 1500 oo ciyaartoy oo isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa ka soo muuqday tartankan. Cabdinuur Maxamed Garaad oo ka mid ah ciyaartoyda leh hibada orodka kana yimid degmada Kaaraan ayaa noqday guulaystaha kaalinta koowaad. Kadib guushiisa ayuu noo warramay.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Muddo intee le'eg ayaad u diyaar garoobaysa ciyaarahan?
Wallaahi muddo oo adiga sanad ama bar sanadkiisa u diyaargarooba.
Waayahay, degmadee matalaysa tartankan?
Degmada Kaaraan.
In bulshada Kaaraan iyo degmadii aad matalaysa aad guul u soo hoysid, aragti ahaan maxay kula tahay?
Wallahi aad u faraxsanaa, maanta dareenkayga ma la soo koobi karo, oo weliba guul noocan oo kaleeta intaan oo ruux ka soo qayb galeen. Maalmaha qaarta niyadda ma gashanaynin inaan tartan noocan aan ku guuleysanay.
Waayahay, mustaqbalka orodka Soomaaliya maxaad rabtaa inaad ka samaysid?
Wallaahi guul weyn ka gaara rabaa, heerkan iyo heer ka sii sarreeyo. Hadda kan wuxuu ahaa local oo rising oo local ah, laakiin waxaan jeclahay waddan ayadoo wadamo badan qaran ahaan anuu ku matala qarankayga inaan ka qayb galo, oo sida oo Cabdi Bile Cabdi oo kaleeta aan noqdo.
Waayahay, noocyo kala duwanaa la ordaa. Orodka noocaad jeceshahay inay orodid waa kee?
3000 iyo 5000 iyo 1500.
Dhanka gabdhaha, Maryan Nuux Muuse oo ah ciyaaryahanad qaran horeyna uga qayb gashay ciyaarihii orodka ee dalka Brazil ayaa kaalinta koowaad gashay. Si kooban ayay uga warantay guusha ay gaartay.
Maanta waxaa ordaynay 6da Abriil oo biri ahayd oo maanta laga dhiga dadkoo kaleenta sabtiyoo kaleenta shaqay kala aada, laakiin maalinta Jimcaha Friday waaye, dadka dhan way wada joogaan. Aadaa ugu faraxsanay inaan kaalinta koowaad galo. Maasha Allah, dareenkaygana mala soo koobi karo, aadaan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa ka warramay aragtidiisa orodka gaaban ee Muqdisho.
Waxaa maanta aad u jeeddaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sannadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sannadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sannadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo wasaaraddeedu ay soo agaasintay maalintan.